Waa maxay xadka u dhexeeya falsafadda iyo sayniska? Halkee ayay ku dhammaataa su'aasha sayniska oo ay ka bilaabataa su'aasha falsafaddu? Falsafaddu ma tahay mid macno u leh sayniska casriga ah? Haddii uu saynisku ka yimid falsafadda, goorma ayay kala baxaan labadoodu? Dhammaan su'aalahan waxaynu ku daahqaadaynaa gudaha barnaamijkeenna. Magacaygu waa Cali Ibraahim. Haddii aynu dib ugu noqonno kumanaan sano ka hor falsafadihii Greega ee laysku khilaafay asalka xaqiiqda, sawirkii caanka ahaa ee The School of the Athens ee uu sawiray Raffaello Sanzio intii u dhexaysay 1509-kii ilaa 1511-kii. Waxaa sawirka ka muuqda inay Aristotle iyo Plato ay kala tilmaamayaan hoos iyo kor, waxaana lagu fasiray in uu mid kastaaba tilmaamayo halka ay xaqiiqadu inaga xigto. Plato oo dhanka sare tilmaamaya ayaa aragtidiisa falsafadeed ku dhisnayn in xaqiiqda dhab ahaanshaheedu tahay mid xagga sare ka timid oo aan la dareemi karin. Balse Aristotle ayaa isna dhankiisa tilmaamaya dhanka hoose, isaga oo ku doodaya in xaqiiqda dhabta ah laga helo khibradaha dhulka hoose. Labadaas ideology ama fikradood ayaa loogu kala yeedhaa idealism iyo empiricism. Waxaa jira shayo inagu hareeraysan oo aynu u baahi qabno in aynu ogaano. Haddaba waa maxay seeska su'aasha garashada ama the question of know? Inaad ogaato waxyaabaha inagu hareeraysan waxa uu soo maray heerar kala duwan. Haddaba daawade, ma ogtahay in kumanaan sano ka hor laysku khilaafay qaabka aad xogta ku heshid? Jawaabaha ay falsafaduhu bixinayaan ayaa ah kuwo kala duwan, iyagoo u kala baxa kooxo, islamarkaana keensaday xujooyin xoojinaya aragtiyahooda. Si kooban aynu u milicsano doodahaasi. Doodda idealismka ayaa ah mid ku suntan khibradda iyo suuradaha uu caqligu ka bixin karo muuqaalada inooga imanaya dibadda amase bannaanka. Inagoo aaminsan suuradda dibadda inooga imanaysa inay wax micno ah lahayn haddii uusan caqligu ka fikirin khibraddiisa. Sidaa darteed afkaarta maskaxda ku jirta ee laga helay khibradihii hore ayaa ah seeska garashada. Idealismka ayaa xoogga saaraya khibradaha ku kaydsan maskaxda, iyagoo dhammaantood aaminsan waxyaabaha inagu hareeraysan in ay ka dhex bixi karin ogaalka aadamaha. Sidaa darteed jiritaanka maadigu wax micno ah ma lahan inta uu ka soo gelayo ogaalka aadamaha. Waxaana ugu caansan falsafadihii Plato iyo Immanuel Kant. Dooda labaad, rationalism ama caqlaaniyiinta, ayaa ku doodaya in khibraduhu aysan ahayn kuwo sees u ah garashadeenna ee seeska garashadu waa caqliga. Caqlaaniyiinta ayaa dejinaya xeerar lagu kala shaandhaynayo garashada, kuwaas oo ku qeexay sida dhabta ah ee lagu heli karo xog sugan. Xeerarkaas ayaa loo yaqaanaa logic. Tusaale ahaan, inaysan suuragal noqon karin inaad joogto laba goobood oo kala duwan isla hal waqti, ama in laba khad oo toosan oo isgarab socdaa in aysan isjari karin. Jiritaanka shayga waxaa lagu gartaa jiritaanka waxa ka soo horjeeda, sida mugdiga iyo iftiinka oo kale. Waxaana ugu caansan falsafadii Rene Descartes. Dooda saddexaad, dugsiga empiricism. Kooxdan doodooda waxaa sees u ah inay aaminsan yihiin in caqliga aadamuhu uu ku dhasho isaga oo faaruq ah oo u eeg sida warqad cad oo kale. Kooxdan ayaa kasoo horjeeda doodihii idealismka ee ahaa in jiritaanka maadada in ay wax micno ah lahayn inta ay isku rogayso afkaar, taas oo micnaheedu yahay geedka hortaada ka muuqda in uusan geed ahayn ilaa aad taabanayso. Sababtoo ah geedku uma baahna in uu sugo jawaabtaada inuu geed yahay iyo in kale. Sidaas waxaa qaba falsafadyahanada kale ah John Morris iyo Luca Ton. Daawade, sheekadan dheer waxaan u soo qaadanay si aan u ogaano halka ay ka bilaabatay xidhiidhka ka dhexeeya falsafadda iyo saynisku. Haddii aan hore usii soconno, waxaa si qarsoodi ah falsafaddu uga dhex baxday maadada mathematicska, taas oo noqotay mid ka madax bannaan oo gooni u taagan, iyada oo dhali doonta waxaa loo yaqaano empirical method. Xisaab iyo turjumis ayaa sees u noqday sayniska.
Waxaa loo tiriyaa xisaabta ama mathematicsku inay ka timid doodda iyo fikradaha caqlaaniyiinta. Haddii aynu dib ugu noqonno odhaahdii Stephen Hawking ee ahayd geeridii falsafadda, waxaa kuu muuqanaysa in saynisku ka dheeraanayo hooyadii dhashay, waa falsafadda e. Daawade, ma aaminsan tahay in falsafaddu nuxur beeshay qarnigan 21aad, taas beddelkeeda saynisku uu inagu filan yahay? Fikirkaaga hoos nagula wadaag. Intaas ayaan ku hakinaynaa xubinteennii maanta. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa farxad ku noolaada.